Telefoonkiisii buu bilaabay lock inuu dhab ku siiyo, password inuu ku jiito ayuu bilaabay. Gabadha markaa hadee kalsooni baa marka hore jirdhay, wax walba caadi ba ahayd. Ninkan telefoonkiisi inuu lock garaysto buu bilaabay. Ha lock garaysto ma xume, marka qaar waxay leedahay si emergency waxaan u baahanay inaan qofka wacdo, telefoonkaaga ii dhiib. Wuxuu u diidayaa, si qayaxan buu ku diiday. Wuxuu leeyahay, may, telefoonkaaga lacag ku shuba ka waco, aniga keyga ma kuu dhiibaya. Gabadha marka way shakisay, ninkii 100% wuu isbedelay, dabeecadiisu caadi maaha. Hadday weydiiso tirahda, "Yaasiino, maxaa qaldan?" Wuxuu leeyahay, waxba ma jiraan wallaahi, waxba caadi, waad mahadsan tahay, waxba igamaad hadlaynin, anaa iska sidana. Yaasiin marka maxaa sidan oo dhan u bedelay? Yacni hadalkiisana run maaha, gabadha bilowga hore wuu jeclaaye, maxaa hadda bedelay wey sababtu, soo maaha? Jawaabta waan ku hayaa marka, wax yar isug, daqiiqada isug, anaa kuu sheegay sababta ninkaan isla bedelay, wax walba meesha cirka uga soo dhaceen. Kulanti wanaagsana khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, may ciid wanaagsan. Labada midkay ku tahayba ha ku wanaagsanaado, meel kastoo aad joogtona badqab iyo baraare iyo bilkhayr kuwa haw kuna sugnow. Qisadeenna jeerkan ama markani saaxiibayaal waa mid gebi ahaanba ka duwan. Ereygan wax badanaa kusoo celceliya, ereygan waa idinku badbatay, laakiin maanta waa xaqiiq ama jeerkan waa xaqiiq in uu run yahay. Gebi ahaanba in qisadan ay ka duwan tahay kuwii aad horay u maqli jirteen, u arki jirteen ama xataa u suuraysan karteen. Nabsigu waa sida dabaylaha cirkiya, sida daruureed, soo maydna maqal? Nabsi xarkaha goostay baa ku jira qisadan, runtii waad la yaabi doontaan. Marka hore soo dhadhawaada gebi ahaantiinba, gudaha YouTube-ka isoo gala, meelahan dhexdhexe isoo fadhiista, meelaha fogfog aad joogtaan iga soo dhadhawaada, muuqaalka like-ta dhag ku siiya ama xaf ku siiya, sidoo kalena channel kusoo biiro, subscribe-ta dhac ku siista gebi ahaantiinba xilli walba idin tahay. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaan iloobin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna jeerkan, marakan ama moogan ama xilligan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal waxay ka soo bilaabanaysaa dalka Tunis, gaar ahaan mandiqad lagu magacaabo Hawaara. Mandiqadan ama gobolkan lagu magacaabo Hawaara marka wuxuu xuduud la leeyahay ama wuxuu u dhow yahay xuduudka waddanka Talyaaniga ayuu u dhow yahay ama dalka Talyaaniga. Dadka markaa gobolkan ku nool inta badan waxay u tallaabaan oo weliba si fudud ugu tallaabi karaan waddankaas Talyaaniga. Halkaa bay kasoo shaqaystaan, kasoo xoogsadaan, si sharci darraa ku galaan, lacago iyo adduunyo kasoo kasbadaan. Haddaba gobolkan qisadu xilligay dhacaysa marka waa sanado yar ka hor, muddo haatan laga joogo 3 sannadood, 4 sannadoodba, waqti fogba maaha, waa dhowaanahan. Gobolkaas waxaa ku noolaan jiray qoys baa ku noolaan jiray, nin dhallinyara oo lagu magacaabo Yaasiin, laba wiil oo walaalihii ah, hal gabadh oo la dhalatay, hooyadii iyo aabbihii. Waa imise ruux markaa? Afar ciyaal ah iyo labada waali, soo maaha? Lixdaas ruux baa ku noolaan jiray. Sababta kuwa kale magacyadooda aynaan u sheegayna, Yaasiin kaliya aan ugu soo dhigna, ma garanaysaa? Yaasiin waa actorka ama jilaaga qisada weeye. Kuwan kaleo dhan waxa weeye way meelay kasoo gelayaan, marka magacyadooda iyo xogtoodu muhiim inooma aha. Waxaa muhiim inoo ah ninka lagu magacaabo Yaasiin. Yaasiin xilligan marka wuxuu ahaa guri dambayska reerka ama yaraanka ayuu ahaa. Labada wiiloo ka waaweyn waxay jireen dalka Talyaaniga, halkaa bay u shaqo tageen oo kasoo xoogsan jireen oo qoyskana waxbay kusoo biirin jireen. Dabcanna way guursadeen oo Talyaaniga dhexdiisa ayay xaasas iyo carruur ku lahaayeen. Sidoo kale gabadhii ka weyneed ayana way guursatay oo gudaha Tunis bay deganeed. Yaas ku soo haray marka gurigii wada deganaa? Yaasiin, hooyadii iyo aabbihii. Aabbihii marka dukaan yar buu lahaa. Yaasiin mar kasta wuxuu ku haminayey, barbaarta deegaanku waxay ku hamin jireen maxay tahay? Inuu Talyaaniga aado, inuu halkaa ka soo xoogsado, inuu soo tabxado, kadibna asagoo akoomada iyo jeebab kuu buuxaan ee lacagta ku raran uu soo noqdo, habluhu inay ka haybaystaan oo dadka deegaanka oo dhan, oo intuu mashruuc furto oo dhiilka faqriga tuuro oo ma garanaysaa dee magaaladaasba uu madaxa ka qabsado uu ku noolaa yuu doonayay. Laakiin hooyadii baa mar walba waxay ku dhihi jirtay, hanaga fogaanin, ha bixin, waynu ku weeshinaynaa, annagaa qorshe kuu samaynaynaa, dahabkaygaan kuu iibinayaa, walaalaha lacagtay soo diraan baynu mashruuc kugu samaynaynaa, aabbaha ganacsigiisaan baad qayb ka noqonaysaa. Aabbihiis marka dukaan buu leeyahay xilligaas, dukaan yar buu ku leeyahay magaalada. Ninkan Yaasiin marka aabbihii marka qaar la shaqeeya, dukaanku tagaa, marna xaafaddu iska joogaa. Marka uu dukaanka tago Yaasiin, aabbihii dhibaato ku qabaa. Dhibaatada ku qaba ma garanaysaa? Yaasiin asxaab badan buu leeyahay. Weliba asxaabtiisani ma aha asxaab wanaagsan, ma aha saalixiin, waa daalixiin.
Waa dadkan sigaarka cabe ee xashiishka cabe ee gabdhaha fowdeeye ee balaayada ah. Marka dukaanka iyo hareerihiisa soo dhoobanayaan, kadibna inantii meesha wax ka iibsan lahayd iyo qofkii wadaad ee meesha soo mari lahaa iyo sigaarkan ay bufta ku hayaan iyo balaayadan iyo ishiiqsima shiiqsigan iyo ilaaqdan dadka ay maagayaan iyo waxaan bay dadku ka maagi jireen. Dhowr jeer oo odagu ka dacwooday marka wuxuu yidhi, "Waxba ha ii tarin, xarkaha Alle kuu gooye, dee gurigaaga iska joog, waxba ha ii qabanin." Yaasiin marka gurigu iska joogi jiray. Hooyadii ugu dambeyn madaxa ka galay, wuxuu yidhi, "Waxaan doonaya inaan baxo, waddanka inaan joogo ma rabo, sidaana nolol maaha, waxaan doonayaa saagii halkay marin inaan maro, Talyaanigan tegayaa, waan soo shaqaysan." Ugu dambeyn hooyadii marka way aqbashay. Waxay tidhi, "Talyaaniga tag." Waxay u samayn kartay bay u samaysay, way sagootisay, tigidhkiisii iyo wixiisii iyo waxbay isku dabrirtay. Kadibna wuxuu aaday Talyaaniga. Talyaaniga markuu tegay markii yaa uga horreeya? Labadiisii wiile walaalihii ahaa. Walaalihii way soo dhoweeyeen, guryahoodii bay dejiyeen. Mid ka mid a guryihii baa la yidhi marka halkan wax ka joog. Labadiisii walaalood gurigooda, yani labadoodii guri mid ka mid ah oo xaaskiisii iyo carruurtiisii u joogtay buu yidhi, "Halkan wax uga noolow, shaqana waa ku raadinaynaa." Shaqa yaroo basiidaa loo soo helay, gurigiina waxbuu ka joogaa. Shaqadii marka Yaasiin loo soo helay wuu ka soo bixi waayey dabcan, oo nidaamkii iyo luuqadii iyo processkii iyo wixii, guri joog buu iska noqday, gurigu iska joogaa. Marka 24-kaas saaca gurigaasu dhexdiida, halkaasuu ku cunaya, ku cabaya, labalaqaya, kadibna sariirtiisu jiifaa. Labadii wiil subaxda hore intay shaqo tagaan 6da iyo 6da kale imanayaan. Ninkan marka guriga soo dhexdiida, saalada iyo fadhiga iska fadhiya, ee aan dhaqaaqaynin, ee aan bannaanka u baxaynin, ee aan masaajid aadaynin, ee suuqa ka soo noqonaynin, waxaa dhibaato kala kulmay gabdhihii guriga joogay. Maxaa yeelay dumarkana xijaab iyo waxaa markasta kuma taagnaan karaan, gurigoodii bay joogaan, inay qabowsadaan bay doonayaan, inay iska nafisaan bay doonayaan. Ninkanna waaba ilfuurba, halkaanu fadhiyaa, waxbuu cunaya, waxbuu cabaya, halkaanu fadhiyaa, waxbuu daawanaya. Gabdhihii baa kasoo dacwooday. Marka sidan waa lagu wanaagsan. Marka iskaabula haddaad tahay, dee xariif iska dhig, guriga aad joogtid ilfuurha ku noqona, dee meelahan ka soo yar noqo, magaalada intaad gaadhid oo meelahan soo warwareegtid oo halkaan dee kusoo shaahaysid, dee xilli iska kaalay. Gurigan ha ku noqonin qumayo soo taagan guryaha dee talaan ugu siinaynaa. Waa soo maray anuu tanoo kale. Marka dee waan isxariifin jiray oo meelahan baa soo warwareegi jiray, dee inantaas si ay khusuusiyaad u hesho. Maxaa yeelay dee guriga ayadaa loo sameeyay, ayadaa lagu qabaa, aniga laguma qabo guriga. Marka dee xilliga la seexanayay ama bini'aadamka ay joogaan dee waan joogi, laakiin xilliga kalena dee waa inaan meelaha soo warwareegaayo, xataa masaajidka iska soo seexdaan oo qolka seexan karaya. Maxaa yeelay waxyaabaha qaar waa laga qurux badan yahay. Qiso hadda ka hor dhacdayna weyba jirtay oo nin intuu baadiye ka yimi iyo wuxuu kusoo degay guriga seedigii, yacni guriga walaashiis. Guriga walaashiis marka ninkii seedigii ahaana uu joogo. Kadibna wuu iska fadhiistay oo sariirtu iska dhex diidaayo, iska cunayo, iska cabayo, waxba ma qabanayo waxba. 6 bilood markuu cunayo cabayo, ninkan waa accountant, ninkan seedigiisii maalintii dambe ula hadlay, wuxuu ku yidhi, "Seedi," dee wuxuu yidhi, "qorshaha waa maxay?" buu yidhi. "Ma waxbarashaa u timi? Ma shaqaan kula raadiyaa? Ma caafimaad baan ku geeyaa? Dee maxaan kuu sameeyaa? Waad iska fadhisaa un, waxna iska cunaysaa, waxaa cabaysaa." Maya buu yidhi, "Magaalada weli maan kala fahmin, magaaladan ku cusub ahayd waa caynkaayo, dee in yar ii kaad." 6 biloodoo kale uu joogay. 6dii biloodoo kale markuu joogay, maalintii dambe kusoo dhigay buug weyn intuu la soo baxay buu yidhi, "Qada isbiishalan haylinoo sameeyey," buu yidhi, "aniga seedigay." Wuxuu yidhi, "Buuggan seedi, intan lacaga ku qoran waa intaad cunaysay, intan waa dharkii aad feeranaysay, intan waa saabuuntii iyo shaambadii aad ku qubaysanaysay, intan lacagtan halkaa ii dhig," buu yidhi. "Wax kale kala soconaya male. Haddii kale dee gurigan intaad shaqo tagtid oo qorshe la timaadid, maalintiina bax, habeenkiina kaalay oo soo shaqaysa ama wax soo baro. Haddii kale lacagteedana sii, kadibna halkaa ka baxa." Dee sheekadii meel fog bay gaartay. Markii dambe dad baa waxaa ku soo baxay, gabadhii baa carootay, waxbaa meesha ka dhacay. Almuhim, marka sheekadan waxaan usoo qaatay teeni aan ku soconnay, raalli ahaadee, yacni ma wanaagsana qofku inuu guriga iska fadhiyo, inuu qorshe samaystaa fiican. Maxaa yeelay isbitaal meeshan aad taallo maahe, waa guri bini aadan weeye. Gurigana weligaa kuma noolaanaysa, guriga ayida maaha, kii aad lahaydna maaha, waa guri walaalkaa saagaa uu leeyahay oo gabadhaa lagu qabo. Marka dee dumaashada ilfuuraha ku noqonaya waryaahe. Yaasiin aduu caynkaabuu noqday, gabadhii baa karaahsatay, mudduu halkii iska jiifay. Walaalkii baa markii dambe la hadlay, wuxuu yidhi, "Ninkan sidaan ma anfacaysa," buu yidhi, "guri gaaraan u karinaynaa, kadibna shaqaan u raadinaynaa." Guri baa loo kariyey ninkii Yaasiina. Marka gurigan waxaa lala dejiyey asxaab kale, asxaab kale oo Caraba, laakiin Marookaan iyo Aljeriyaan iyo waxa inkaaba lala dejiyey. Shaqana waa loo raadiyey, laakiin nasiib darro shaqadii haddana wuu qaban waayey. Shaqadiisii xilligii iyo nidaamkii iyo ninkan inuu wax waafaqo diyaar uma aha. Waa nin iska muhmalo oo iska Saaci daayac dadkan dee iska allo saalka iska barakaysan. Haddaba gurigiisiiba iska deganaa. Marka ninkii Yaasiin ahaa waxa ijaarka iyo biilka ka bixin jiray walaaladii. Biil kasta markay dhammaato ayagaa lacagta soo diri jiray. Wuu diiday inuu shaqaysto. Asxaabtiisii xumeed buu marka iskaga farxirtay, xashiishku cabaa, mararka qaar qamrigu cabaa, waxaas uu ka badaa. Asxaabtiisu marka weydiisan jiray, shaqo aan qaban karo iisoo raadiya, shaqooyinkan kuma soo baxayo. Walaalahay waxay doonayaan dukaamo iyo beere iyo waxyaaba noocaasoo lagu rafaadayo inay qoorta ii geliyaan. Anna dee waxaa ma geli karo, nin iska dhalinyaraha baan ahay, caynkaa. Marka waxaan rabaa buu yidhi shaqooyin aan qaban karo, ka soo bixi karo, igu habboon oo stagekaygana oo aad fahmi kardhaan, dee shaqooyin caynkaa ii soo. Kadibna dalka Talyaaniga xilligaas kooxaha maafiyaanka ee daroogada ka ganacsada waxay ka faa'iidaystaan dadka sharci darrada ku jooga waddanka, ee carruurta yaryar ee aan sharciga lahayn, ee waraaqaha iyo aqoonsiga lahayn. Yacni qofkaas haddii lasoo dabagalo hadhowdii lama helayo, kaliya si fudud baa loo masaafirinaya, cidna ma sheegay, cidna ma garanayo. Dadkaasay ka faa'iidaystaan, duruufta uga faa'iidaystaan, lacag yar bay siiyaan. Ninkan markaa kooxihii balaayada isla cabi jireen baa waxay ku yidhaahdeen ba shaqaynu ku haynaaba, annagaaba shaqa ku siinaynaba. Shaqadaanu ku haynaa waxa weeye daroogadan baad ka shaqaynaysaa, waad qaybinaysaa, alaab baa lagu dhibay, meel baad geynaysaa, waad soo iibinaysaa, haddana waad soo noqonaysaa, meel kale geynaysaa. Baasakiil baaba loo dhiibay, waxaa layidhi ku qaad qaad alaabta. Alaabtii buu bilaabay marka inuu daabulo daroogadii, xashiishkii, balaayadii, qamrigii, wax alaabtan u qaadaa, qola maafiyaan uu geeya, lacagta ka soo qaadaa, kuwan buu ka qaadaa, sidaasuu u dhexeeyaa. Lacag waxaa la siinaya marka macquulatee. Ninkii walaalihii waaba ka maarmayba, lacag badan buu helay. Maxaa yeelay maafiyaankan lacag badan ma siinayaan, laakiin lacagtan ay siinayaan oo agtoodan wax badan ka ahayn baa asaga wax badan laca. Masalan baa ayagu hadday $100,000 hadday lacag badan la tahay, waxay ku siinayaan 5,000, wax noocaasa. Marka intaasaba asaga dee ka badan ba. Laakiin maafiyaanku waxay ayaga asaga siinayaan wax yaray siinayaan, lacag badan uma yaqaanaan. Lacagtiisii wuxuu isku duuduuday, wixii buu ka shaqeeyaa. Ninkii waaba dhiilku faqrigu tuuray, walaaladii wuu ilaaway. Mararka qaar wuxuu bilaabay hooyadii lacag yar inuu duro. Isagoo sidaa ku shaqaysta marka oo balaayadii ku dhex jira, gurigiina degan, maafiyaankii Marokaankii iyo kuwii Aljeriyaankii balaayadiina ku dhex jira, iyo maalin maalmaha ka mida faj'a si lama filaana waxay isku arkeen, iyay is arkeen, ma garanaysaa? Waaxidatun min ajmaliha wa min gabadh yacni diyaarsan bay is arkeen. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Aya binisf, yacni hadalka macnihiisu saxda ah, yacni bimacna alkelim, gabadhan waa aaya, calaamad weeye, min jamaaliha wa min qudratiha wa min caynka dhinac walba tayadeeda iyo waxtarkeeda iyo wanaaggeeda markii la fiiriyo waa aayatun weeye. Gabadhaas ibsareen aaya marka xagee ka soo jeedaa? Waxay ka soo jeedaa waddanka Algeria. Waa bintun mudallaqa. Maxaa loola jeedaa? Carmal ama way soo guursatay, guur baa ka soo burburay, shirkad bay ka shaqaysaa. Ninkan way sarkeen, way sheekaysteen, way isfahmeen, maalin kale la is arkay. Ugu dambeyn gabadhii waxay mutacallaq ku noqotay ninkii ahaa Yaasiin. Yaasiin meeshay ku aragtaba dee waxay ku noqotay crush, asagana uu la qaaday. Waa la israacayo, xeebta la tagaa, baararkaasa laga soo wada cashay, hay galaas, noloshu way qurux badanta. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waaban iska kaa dhaxarkaayo, dee waabad i qaaday oo waad i beer qaaday oo wadnahaygaad ku caweynaysaa. Dee wuxuu yidhi maan kula noolaadoba, gurigay keliga degan tahay oo shirkad bay ka shaqaysaayo, gabadhan waa gabar mustakafiya. Marka wuxuu yidhi dee maan iskala kaa noolaado, gurigaaga kugula soo dhowow bay tiri, tafadal, ila joogba, aniga ila soo deg. Gabadhiiba halkaa kula biiray. Sababta la iskula biiraya marka maxay tahay? Laba qof oo backgroundkoodu muslim yahay, sidee loo wada noolaanaya? Su'aalahaas aniga hay weydiinin, aniga wax jawaaba kuma hayo su'aalaha. Haddaad i weydiisid, waxaad weydiinaysaa saaxiibadeenna quruxda badan ee sharafta leh ee jooga waddamada reer galbeedka. Waxaa jira siyaabo lagu wada noolaan karo, laakiin diinta Islaamku aanay ogolaanaynin. Reer magaal haddaad tahay marka oo aanad diin shaqo ku lahayn oo aanad aakhiro u aaba yeelaynin, dee meelaad ka baxdo ma weynaysid, moogtahay. Ninkii gabadhii qolkeedii buu kula noolaa, halkaasaa sariira lagu camiray, raalli ahaada, halkaa buu la joogay. Markaa gabadhii marka takaaliiftii oo dhan iyo noloshii oo dhan ba ayadaa bixinaysaa. Guriga kelidiis ha noqoto, meelahan la aad aadaya ha noqoto, baararkan laga soo wada caweynaya ha noqoto, alaabaha guriga ha noqoto, cuntada ha noqoto. Yaasiin wuxuu dhex galayba Yaasiin nolol janna ah, janna janna ku sug, gabar koolkoolinaysa. Dabcan hadday halkan la wada joogona, dee qol baa la wada degan yahay oo waad og tahay, yaa waad og tahay inaan la kala nabadgelahaynin, howlo kalena meesha way ka socdaan qaraafiisi ah. Noloshiisii oo dhanna way toostay, lacagihiisina si waaliyuu helayaa, shaqadiisii wataa, laakiin lacagtan nus dollar kama siinaya gabadhan, walaa biilkaanu bixinaynin, walaa tagsiga la raacayaanu bixinaynin, Walaa waxaanu bixinaynin, ma garanaysayey, meelaha la aadayo laga soo shaah laga soo cabayo, shilin ma bixinayo. Ayadaa noloshiisa bixinaysa, ayadaa bixinaysa tagsiga, ayadaa bixinaysa goobaha dalxiiska, ayadaa bixinaysa maqaayadda, ayadaa bixinaysa wax walba noloshiisa ku saabsan. Lacagtiisa xogaa wuu ka labistaa, wuu iska seexdaa, barqadiibu soo toosa. Gabadhan marka 4ta subaxnimo ayay shaqo tagtaa, asaguna 6da ama 7da ama 1da duhurnimo soo toosaa. Markuu soo tooso, qadadiisi way u diyaarsan tahay. Saaka markay baxaysay waxay u diyaarisay, dharkiisa wuu feerisan yahay, wixiisii oo dhan, biyihii qubayska qabowba u yaalaan. Wuu maydhanayaa, qadadiisu cunaya, kadibna wuu baxayaa, baasakiilkiisii buu qaadanayaa, shaqooyinkiisii iyo wixiisii qaraafaysiga meelaha kusoo. Dee gabadhaayoo kale boqoradda anigan bay igu wanaagsanaan lahay, soo maaha? Nacam, laakiin lacagteeda ma doonayo, anigu anaa shaqaysanaya. Laakiin inay ayadu shaqaysato, meel iska soo saarto, qof nasab oo derajo leh oo dadkeeda wax u tarasa noqoto waan rabaa, soo maaha? Nacam, inaad igu taageersantay baan rajaynaya, shaarib libax. Haddii aanad igu taageersanayna, maskaxda iyo mindhiga ku hay. 2026kaad joogtaa. Gabar guri kuu fadhiyaysa oo ciyaal xafaayad kaaga bedelaysa oo aan dhege kale iyo indho kale lahayni maanta ma jirto. Smartiga iyo waqtiga casriga la jaanqaad, xabiibi, indhaha istuur. Almuhim, gabadhii ninkii saas ku wada noolaayeen. Muddaa la wada joogay. Gabadhan way ku faanaysaa ninkan, xataa faamilkeediiba wacdaa. Dhowaanahan midaynu jecelnahay oo crush isku nahay baa soo doonanaya, guurkeyga kadis baan idinkaga dhigay, sidan bay wax walba noqonayaan, waa caynkan. Ugu dambayn ninkii Yaasiin ahaa marka gabadha waxay ku tiri, "Maan isguursanaba, guur caadi baan ka dhigna." "Maya, man diyaarsanay, waxaynkayo kidaa waxbay saan yihiin." War ka bax, bay tiri, lacagtii wax walba anaaba qayb ahaan anaa ka qayb qaadanaya. Marka asagu lacagtan uu soo shaqeeyo oo daroogadan iyo balaayadan uu ka soo shaqeeyo ayaduu dhiibtaa. Ayadaa sharci leh, ayadaa akoon leh, ayadaa nidaam leh. Lacagta marka way u save garaysaa. Lacagtiisan loo save garaynaya gabadhay gacanta ugu hayso shilin in laga isticmaalo ma ogola. Faamilkiisii buu diraya inteeda badan, waxna wuu kaydsanayaa. Gabadhan boqornimadeeda ayadaa wax walba bixinaysa, ayadaa biilka bixinaysa. Ninkan lacag baan u hayaaye, maan lacagtiisa isticmaaloo la xisaabtamo ma dhahayso. Wax walba ayadaa bixinaysa, asaguna garasho ma leh. Lacagtan wuxuu leeyahay, ii hay, ii save garay, intaa ii soo bixi, intan sii. Hooyadiibu u diri, walaaladiibu u diri, wixii oo dhanba lacagtii buu ku faraqaya, ayada kun ma siinayo. Almuhiim, way cadaadisay, waxay tiri, "Maan isguursano." Ugu dambeyn wuxuu yidhi, waa caadi buu yidhi. Way baxeen, waxay tageen waddanka Tunis, halkaas safaaradday tageen. Ila gabadhan dhalashada Talyaaniga haysata, ayadu maaha Tunisiyaan, waa Algeriyaan. Qunsuliyadda Talyaaniga wax walba soo dhammaysay, way isguursadeen. Ninkii Yaasiina markay isguursadeen oo faamiladeedii iyo faamilkiisii waxay la kulantay oo halkaa farxad kusoo qaateen, gabadhii way soo noqotay. Waxay gashay marka process inay ninkii sharci u samayso. Markii hore sharci darro iyo tahriib buu kusoo galay, laakiin markan waxay doonaysaa asagoo saygeedii ah oo sharci leh in waddanka yimaado. Dhowr bilood ba ka dambeeyey marka sharcigii iyo nidaamkii oo dhan bay u diyaarisay. Ugu dambeyn waddankiibuu yimi. Gurigii yaraa ee deganaayeen ba ka gureen, guri weyn oo qasriyay bay kireysay, way camirtay, way hagaajisay, halkaabaa lagu wada aqalgalay. Noloshu waxay noqotay mid haygalaasa. Yaasiina shaqadiisiiba weli wataa oo daroogadii iyo wixii lacagta gabadhii buu dhiibanaya, laakiin weli shilin ma bixinaya asagu. Muddo markuu joogo, lacag badan uu samaynayo, lacagiisa ay bateen oo hooyadii wax u dirayo, yaa wuxuu si tartiib u bilaabay gabadhii inuu marka qaar caawiyo, inuu bilaha qaar ijaarka ama kirada wax ka bixiyo, laakiin 100% iyadaa bixinaysa. 10% baa laga yaaba mararka qaar inuu maskaxdiisa intay kasoo go'do inuu wax yar gabadha ku caawiyo. Bal eeg xaqiirnimada noocaaya. Dumarka qaarkood waxaas leedahay, bismillaahi raxmaan raxiim, war Ilaahay idin karaameeyo, dad sharfan baa tihiin, wallaah waad iga gadantihiin. Aniga hooyaday baan idinku jidhaa, waxaa idinku jira qof kale oo qiimo badan idinku leh oo igu leh aniga oo weli aan dabcan shaabad gaara lagu dhejin, laakiin tooshka lagu raadinayo. Waxaa idinku dhex jira caruurtayda, idinku dhex jiro hablo noqon doona. Waa idin karaamaynayaa. Waana ogahay 80% ama 60 dadka halkan iga daawada inay adinka yihiin. War dumar laanow, dad sharaf laatiin, Allah idin karaameeyo. Wallaahi maaha sambaatiyo wixii la oran jiray idinkama raadinayo, laakiin waa idiin qirayaa wallahi. Deeqsinimada nooca ee gabadh baa samayn kartaa. Lacagtiisii oo dhan buu qadaadweynahaas xagga ku saafgaraysanaya, ayadaa noloshii oo dhan bixinaysa. Bal gabadha deeqsiyadda ma nin bay ka suurta gashaa intuu yidhahda, gabar lacagtaas seefgarayso, halkaa dhigo, waxaago dhan akooma ku guro, anaa wax walba ku siinaya, weliba isagoo aan qabin, ma samayn karaa gabadhan? Haddaba ninkan isagoon qabin bay wax walba u samaynaysay. Markii dambena way isguursadeen, shilin inuu bixiyo mas'uuliyaddiisa qaadi wayba diidan yahayba. Almuhiim, markii sanadii xoogaa la isqabay oo guur caadi ay tahay, ninkii Yaasiinan oo sharci leeyahay, yaa gabadhi waxay ku tiri, miyaynan carruur iyo waxaas wax uura iyo wax xaamila iyo ma noqonaye, maanu dhakhtar iyo wax tagno, carruur iyo waxaas sidai wax u qaldan yihiin iyo baaritaan aanu samayn. Wuxuu yidhi, wallaahi carruurta laguma degdego, haddii Ilaahayna siiyana waa arkaynaa, haddii kalena naga daaday, anugu qoortaa noo gelino carruur iyo waxaas, waanu iska qabowsanaynaayo, waanu iska joogaynaayo, dee hana dedejina, waqti yar baanu isqabna.
Gabadha waa yahay bay tiri, waa iska joogeen, 2 sannadood bay isqabeen. Ninkii Yaasiina waa sidiisii. Shaqadiisii wuxuu wataa, lacag badan buu helay, gaari Ferrari ha iibsado, taleefano casriya, lebis, baquuraadka carafta, saasoo tana gabadhi ma kaalmaynayo, waxba ku tarmayo, shilin ma siinayo. Lacagtina ayadaa u save garanaysaa, gurigii alaabihii looga baahnaa ayadaa samaynaysaa, daahyadii ayadaa bedelaysaa, gurigii nadaafadii, wixii oo dhan, biilkii, ijaarkii, kulli keligeed baa bixinaysaa. Nolosha mudday saas ahayd, 2 sannadood baa buuxsantay. 2 sannadood markay buuxsantay, markii lala hadasho waxay tiri: "Yaasiin, dee waxaan rabnaa carruur inaan dhalno, nolosheena farxaddeena intaasa ka dhiman. Markaa dhakhtar iyo wax maanu tagno, hadda isbaarno sidai wax yihiin iyo waxaanu baarno." Wuxuu yidhi: "Carruur dee maba doonaya," buu yidhi, "waqti xaadirkan anigu carruur uma diyaarsaniba. Carruur iyo waxaa mas-uuliyaddooda iyo jaaqdooda iyo quuqdooda ma qaadi karo. Labadeena rabnaa inaynu isfahanno, inaynu madaxa degsanno, inaynu qabowsanno. Marka carruur iyo brogaraamkaas hanugu furine, dee taa dib nooga dhig, waxaan rabnaa anagu inaan qabowsanne." Gabadhi marka way yaabtay, war carruur la'aan iyo waxaa ninkan dee carruur badan kama le miya? Muddaa lasii joogay. Muddo markii la joogay marka gabadha waxay dareentay ninkan Yaasiina inuu sidii hore aanu ahayn, isbeddel. Isbeddelkan marka maxaa astaan u ah? Xagee buu ka bilaabanayaa isbeddelkan? Wuxuu ka iba furmay oo ka bilaabmayba telefoonkiisii buu bilaabay lock inuu dhab ku siiyo, password inuu ku jiito ayuu bilaabay. Gabadha markaa dee kalsooni baa marka hore jirdhay, wax walba caadi ba ahayd. Ninkan telefoonkiisii inuu loo garaysto buu bilaabay. Ha loo garaysto ma xume, marka qaar waxay leedahay si emergency waxaan u baahanay inaan qofka wacdo, telefoonkaaga ii dhiib. Wuxuu u diidayaa, si qayaxan buu ku diiday. Wuxuu leeyahay: "May, telefoonkaaga lacag ku shuba, ka waco, aniga keyga ma kuu dhiibaya." Gabadha marka way shakisay, ninkii 100% wuu isbedelay, dabeecadiisu caadi maaha. Hadday weydiiso tirahda: "Yaasiino, maxaa qaldan?" Wuxuu leeyahay: "Waxba ma jiraan wallaahi, waxba caadi, waad mahadsantahay, waxba igamaad hadlaynin, anaa iska sidana." Dhinaca kalena ninka noloshiisii oo dhan arkay maraysaa, wax walba uga hagaageen, maafiyaan waaweyn buu bartay, lacag badan buu samaynaya, gaari casriya buu ku socdaa, wax walba waa cirka. Markii halkaa tahay marka gabadhii waxay istiri ninkan wuxuu ka welwelsan yahay malaha carruur la'aanta, carruur ma dhalaysid, inuu waxa laga yaaba qof kale ka fakerayo, isleeyahay islaantan balaayan wax dhalaynin maxay ahayd. Waxay bilowday marka inay dadaasha gabadhii, guriga ha qurxiso, timihii ha hagaajisato. Mararka qaar habeenkii markuu yimaado iyadoo cashadii la diyaariyey, caynbacayna, shumacyada romantic-ga guriga lagu shiday, carafta guriga ka baxaysa, xaafashanaad laga dareemayo, daahyadii sariirihii la bedelay, wax walba si farxad asaga looga raadiyo. Mararka qaar loo dhoolo cadaynayo, albaabka looga hor imanayo, dhar bijaamooyin oo dharkan lagu seexdo oo dee soo jiidashale la samaysanayo, la xiranayo. Laakiin ninkan waaba taqliidiba, maba isbedelayaba. Albaabka kusoo gelaya, sidoo gafuurka u taagaya, kadibna qolka diiwaanka la fadhiisanaya ama fadhiga, telefoon baaba lagu falaadayaaba. Mararka qaar telefoona laskaga mashquulaya, waxba laska daadaawanaya, lama faraxsana. Gabadha waqti lama qaadanayo, su'aal hadday weydiiso ugama jawaabi. Uruxayro xaqiirka, wallaahi maxkamadda lamaanaha in la furo weeye soomaa si degdeg ama jacaylkaba noocayo miran buu la dhaqmaya. Lacagtan ay wax walba ku hagaajinayso oo isku qurxinayso oo shumacyada ku iftiiminayso oo guriga ku qurxinayso waa lacagteedii, jeebkeeda ay ka shaqaynaysa wey. Bal amaalkeeda halku marsiinaya ninkan marka dan yaheelaba malaa lax dhukani abaarka dhegala. Si walba u dadaal, meel walba ka dhac, isqurxi, romantic u samee, dhar iyo waxyaaba kadiisa mararka qaar meelahan u soo dhig, albaabka kaga hormow, sikadiisa u wac, fariin qurux badan oo qalbiga taabanaysa u dir, maba soo rujuucayaba, soo taagan yahay. Cajiib, cajiib, cajiib. Markay muddo sidaa ahayd gabadhi marka waxay isleedahay hadba waxbay isku marmarsi isaga dhigaysaa, ay isku madadaalinaysaa. Waxay leedahay ninkan waxaa laga yaaba culaysa kalena haystaan, shaqadii waxba kama haystaan, baabuur Ferrari ku socdaa qurux badan, lacag way soo gelaysaa, weliba ayaduu dhiibanaya lacagtani safgare, faamilkiisii dhibaata kama haysato, uu ninkaas sida waxu jiraan. Teeda kale, sababta uu telefoonkiisan kuugu diidan yahay oo loogan ugu dhegsanaya balaayadani maxay tahay? Maalin maalmaha ka mid marka gabadha way ishayn weysay, way u soo beriirtay. Waxay tiri: "Yaasiinow, maxaa qaldan? Waxaa qaldan maad ii sheegtid? Waad faraxsanaan jirtay, nolosheennu cirkaabay marasay, wax walba caadi bay ahaayeen, waad ila sheekaysan jirtay, waqti baad ila qaadan jirtay, waanu wada dalxiisi jirnay, waanu wada casho tegi jirnay, wax walba. Hadda waad isbeddesho, ilama hadlaysa. Awalna faa'iido kale lacag kugumaan qabine. Niyow, maxaa jira? Farxaddaadii waxa igama haye." Wuxuu yidhi: "Ma hadalkiioo toosaa rabtaa oo qayaxan, mise waxaa rabtaa," buu yidhi, "hadal qalbigaagaan dhibaynin oo caadiya?" Waxay tiri: "Runtaan rabaa," bay tiri, "runtu haba qaraaraatay, runta ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Runtaan kuu sheegay walaashay." Wuxuu yidhi, walaashay, ergaas u adeegsaday, "Walaashay, runtaan kuu sheegayaay, anigu kuma jecli," buu yidhi. "Walaa maalin baanan ku jeclayn, walaa habeen baanan ku jeclayn, walaa awal mara markii hore aanu is aragnay baanan ku jeclayn." Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "mujaradulkalaam, hadalkii oo yacni aan waxba lagu daraynin, Sidaan shalay isku baranno walaalnimada ahayd, maanta walaalnimada inaan ku kala baxno. War waxay tidhi, Yaasiino, maxaa qaldan? Sidaa hawa hadlin. Way ilmaysa gabadhan, si kale ilaaba u jeceshaa dabcan, tiir iyo tacab iyo wax walbana way gelisay. Waxay tidhi, abow, saa ha hadlin, Yaasiino, sidaa hawa hadlin, maxaa qaldan? Maxaan kaa hadlay? Wuxuu yidhi, walaa waxba igamaad hadlaynin buu. Laakiin wuxuu yidhi, bimujarad hadalkii oo qayaxan, anu kuma doonayo, kuma jeclayn shalana, kuma jeclaysan maantana, kuma jecli. Waxaan doonayaa inaan kala baxno, si toosoo kala baxno. Yaasiin marka maxaa sidaan o dhan u bedelay? Yani hadalkiisaanu run maaha, gabadha bilowga hore wuu jeclaaye, maxaa hadda bedelay wey sababtu, soo maaha? Jawaabta waan ku hayaa. Marka wax yar isug, daqiiqaday sug, anaa kuu sheegay sababta ninkaan isla bedelay, wax walba meesha cirka uga soo dhaceen. Wuxuu yidhi, kuma doonayo, waa inaan kala baxnaa. Weliba intaa kumuu gaabsana, wuxuu yidhi, waxaan doonaya waddankii inaan aado, madaxayna soo degsa. Waxay tiri, waan ku raacayaa bay tiri, waddankii baanu aadaynaa, lacag badanaa kuu hayaa, lacagta waan kuu seef gareeyey, lacagtaadan ku siinayaa, lacag baan kuugu darayaa, mashruuc baynu samaysananaa, anaa diyaar kuwa. May buu yidhi, kaligay baa raba inaan baxo, inaan agteeda kugu arka ma rabo, ima raacaysid, anaa madaxa soo degsanaya, waana kala baxayna intaanan bixinba. Hadalkaa kumuu joogsan, wuxuu bilaabay ijraa'aadkii ama processka kala baxayuu bilaabay. Gabadha ha iska weyso, ha ku calaacasho, war Yaasiino, sidan ha ii gelin, ha iga tegin, wax walbanaa kugu tanaasulaya, Maxaas labaad baa rabtaa inaad guursato? Maxaa kaloo samaynaysaa? Maxaa kaa dhiman? Maxaa kaa hadlay? May buu yidhi, aniga habeenkii xalay ahaa oo tegey weye buu inaanu sii wada joogno go'aankaasaan gaaray. Nin meel u caddahay meeli ka madow, wax dambe oo naga sii dhaxaynaya ma jiraan. Walaaltinimaynu ku kala baxanaa, nabadgelyaanu ku kala bixi. Waa kiida indho galka ka baxsan buu kusoo eegaya. Sheekadu markay halkaa marayso, marka ninkii wuxuu bilaabay processkii. Gabadhii way kala baxeen, wuu furay, maxkamaddii waxbaa laysla galay. Dee caruuri kama dhexayso, soo maa? Marka waxba looma xukumin, biil iyo waxba kuma laha, kaliya way kala baxeen. Waxyaabihii maxkamadda ay u waajibinaysan wuu siiyey, lacagtiisana wuu ka qaatay, wuu ka guuriyey, guri kalu degay, nolol haygalaasa, gaari buu iibsaday, guri casriya buu degay, gaarigii horuu iska bedelay, wixii oo dhanba cirkaabuu maraya, asxaab cusub buu samaystay. Maxaa bedelay wey marka sababtu? Aaya halkaasi ka baxday iyadoo murugaysan, xaalad histiiriya gashay, toddobaadyo idilba ooyeysa. Maxaa yeele marka horena qarashna way gelisay, wax walbana wuu hurtay, raaliyana way u ahayd, wax walbana wuu hurisay, xataa sharciga waddanka ku yimid oo markii dambe kusoo noqday ayadaa u samayso, gacanteeda ugu dacwootay, laakiin amaalkeedii sidaasuu ka dhigay. Maxaa bedelay marka ninkan? Waxa bedelay baan kuu sheegayaa. Waxa bedelay waa barashadiisii Rabaab. Rabaabay maxaa tahay marka? 3 bilood gabadhan markay soo guursadeen oo maro ay ku noqdeen Tunis oo waddankay joogeen, 3 biloodba ka dambeeyey, soo maaha? Markay isguursadeen oo soo baxday oo ay u samaynaysa processka iyo sharciga waxay u samaynaysay, 3 biloodba ka dambeeyey, soo maaha? Saddexdaa bilood wuxuu soo bartay waaxidatun min ajmal wa abyad wa kida caynka, dhinac walba gabar qurux badan buu soo bartay. Wuxuu ka soo bartay Tunis, weliba gobolkiisii. Gabadhan waxaa lagu magacaaba Rabaab. Rabaab way ka da'yar tahay xaaskiisan Aya. Aya sanad iyo waxa noocaasi ka weyntahay, waana garoob, soo maaha, markiisii hore, markeedii hore. Laakiin gabadhan asaga way ka yar tahay, waana gabar, waa gabadh. Gabadhay isbarteen, telefoonaa lasoo kala qortay, wuu ka helay. Maalmahan uu isbedelayo, gabadha uu telefoonka ka xirinayo, gafuurkuu taagay oo dhanba, gabadhii bay fariima isdhaadhaafsanayaan, codad baa laisku soo diray, call video baa laisku soo wixii, dharag masajyada quruxda badan, qalbi taabadka leh, xabiibi, qalbi, xayaati, noloshayda, boqorkiiba, waxaasaa loo soo diraya, videoyaal baa loo soo diraya. Nolol wuxuu ku jiraaba aan la qiyaasi karin. Gabadhan indhaya dareen uma baxayaba, uu kasii mashquulsan, uu kasii jeedaa, gabadhaasu crush ku yahayba. Gabadhan miskiinta marka waxay dareentay in telefoonkiisa uu xirinayo, qalbi aan u haynin, si walba ha isku qurxiso, wax walba ha samayso, xabadaasu crush ku yahay. Okay, hadda sirta waa fahantay sababtuu isla bedelay Yaasiin. Okay, Yaasiin markuu guursaday gabadhii uu yani ka guuray oo guri gaara uu degay, wuxuu xiriirkii la sii waday gabadhii ahayd Rabaab. Crush bay isku yihiin, nolosha axsan, yani qof nolosha kula fahmaya, ku dhiirigelinaya, masajo qurux badan kuu soo diraya, codad kaliya laaba kuu soo duubaya, dhiiggaaga ku dhex nool markaad haysatid, yani wax ka qaalisan male moogta adduunka. Niyaddu way kuu dhisan tahay, xataa qofka adoon guursan baad faraxsan tahay, soo maaha? Ninkii Yaasiina marka xaaladaas ku jiray, maalmay sheekaysanayeen oo guri gaaran uu degan yahay, aayana murugadii iyo welwelkii iyo fajacay ku jirto, yaa wuxuu la hadlay Rabaab. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi inaan kuu imaado, inaan is aragnaan rabaa buu yidhi. Waxaan imaanaya Tunis, aan is aragno. Waa diyaar bay tiri. Way faraxday, wuu soo baxay, Tunis buu yimid. Markii sidaa isku arkeenba, gabadhan xurulciin soo luntay, jannada laga soo tarxiilay, malaha Nebi Aadan bay la socotay baan mal waan la arkayna, ruuxaan bay haydoo way soo luntay. Quruxdeeda iyo kartideeda, qoorteeda dheer, qoyskay ka soo jeedo, Qalinjannimadeeda, waxaa dhan waarya gabadhdee balaaya ka dhacda weeye gabadhan lagu magacaabo Rabaab. Rabaab bay isbarteen, kadibna wuu soo noqday. Haddana qoyskeedii wuu la hadlay. Wuxuu yidhi intaayoo marka ay sheekaysanayaan oo dhan maalin walba diyaaradda waxbuu saaraa. Diyaaradda muxuu saaraya? Hadiyadaha, teleefanada, dharka casriga, dharka yacni layaabka leh, heerka sare. Gabadhan maalin walba waxbuu diraa, lacag buu diraa, wax walba uu sameeyaa. Qoyskeediiba bartay, hooyadeed buu bartay, asaga hooyadii buu la hadlay: gabar baan doonayaa, gabadha waxaan doonaya inaad iga soo aragtid, inaad la soo hadashid. Nasiib daro marka xilligan aabihii wuu dhintay. Ninkan lagu magacaabo intuu Talyaaniga joogay buu dhintay, Yaasiin aabihii. Sheekadu marka halkaa marayso, marka dhowr jeer buu Tunis tegey. Gabadhii wuxuu la kulmay qoyskeedii. Ugu dambeyn wuxuu kaxaystay marka dadkiisii buu kaxaystay. Wuxuu go'aansaday gabadhii inuu doonto. Gabadhan marka waxay ku heshiiyeen markay isguursadaan inuu soo dhoofiyo, Talyaanigu keeno, Talyaaniga ku wada noolaadaan. Qoyskiisii buu kaxaystay, magaaladii ay deganeed Rabaab baa la tegey, halkaasaa lagu kulmay. Gabadhii wuu doontay, waa loo soo ogolaaday, waa la soo siiyey, waa la ballamay. Markaa waxaa la yidhi dhowr bilood kadib ay noo ballanaa doonista meherka yacni iyo arooska isku mar baynu ka dhiganaa, laakiin hadda gabadhii waanu siinay. Dhowr bilood buu is diyaariyey, dadkiisii wixiisii buu diyaarsaday, wuu ku noqday, gabadhii baa lasoo siiyey. Aroos waxay galeen kal iyo laaba. Arooskii markay kasoo baxeen marka oo qarash iyo wax walba gabadhii uu ku bixiyey, far walba ay taagatay uu dahab ka dhigay oo wax walba uu sameeyey oo guri heer saraa dejiyey, yaa waxay ku tiri: "Xaaji, intaanad ku noqonin waddanka Talyaaniga waxaan dareemaya inaad ladan tahay. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "guri gaara inaad noo iibisid. Gurigaas Talyaanigaan u guuraynaa, sharci baad ii samaynaysaa, laakiin markaan soo noqonaan ku degaynaa gurigaasaan iska deganaanaynaa. Guri marka inaad noo iibisid baan rabaa." Waa diyaar buu yiri ninkan. Markaa muqaadaraadkii iyo darogadii iyo balaayadii uu ka shaqeeyaay oo lacag wuu haystaa. Guri heer saraa oo meel corner ku yaala la iibsaday. Gabadhii iyo asaga arooskii bay ka baxeen. Waxay tiri marka: "Guriga hooyaday baan iska sii joogayaa, adna waddanka isaga noqo." Hal bil baa la isqabay oo waddankii yacni lalagu jiray bishii malabka. Kadibna wuxuu ku noqday shaqadiisii iyo Talyaaniga ku noqday. 2 bilood markuu Talyaaniga ku maqnaa iyo telefoon soo dirdhay gabadhii, waa Rabaab. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum." Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. "Xaaji, waxaan rabaa," bay tiri, "arrin inaan kuu sheego, laakiin arrinta intaan kuu sheegin waxaan rabaa si degdega inaad u timaadid oo Tunis u timaadid." Wuxuu yidhi: "Maxaa khaldamay? Maxaa jira?" Waxay tiri: "Xaamilaan ahay, uur baan leeyahay, marka waxaan rabaa si degdega inaad igu timaadid." Wuxuu yidhi: "Waa khayr batay," buu yidhi, "khayr batay. Carruur inay nagu soo degdegto, aroos uur leed noqotay maan rabin, laakiin waxaadii waa imanaya." Wuu yimid. Kadibna dhowr bilood buu la joogay gabadhii. Wuxuu dejiyey guriga cusbaay uu iibiyey. Qoyskeedii baa la soo degay, hooyadeed iyo wixii waa la xanaanayn jiray, waa la nafaqayn jiray, waqti buu geliyey intay dee xaamilada tahay oo dhan. Talyaanigu kumuu noqonin. Gabadhii ugu dambeyn waxaa la soo gaaray, waxaa soo dhawaaday waqtigii dhalmadeeda ayaa soo dhawaaday. Yaasiin marka mararka qaar buu baxaa, toddobaadii wax noocaas u maqnaada, wuu soo noqdaa. Xilligan marka waqtigii dhalmada gabadha la soo gaaray, Yaasiin wuu maqnaa oo wuxuu jooga Talyaaniga. Maalintii dhalmada la soo gaaray wuxuu yidhi: "Dhakhtar heer sara, isbitaalka ugu wanaagsan ha la geeyo, daryeel fiican iyo dhakhtar fiican ha loo sameeyo, ha lala joogo, lacag wax alle wixii ku baxayaan anaa bixinaya." Gabadhii isbitaalkii baa la geeyey, dhakhtarkii bay muddo ku jirtay, kadibna way foolanaysay dabcan, way dhashay. Saacado kadib way dhashay. Markii dhashay kadib baa lasoo wacay. Markii Yaasiinkii telefoon baa loo soo diray. Waxaa u soo diray qoyskeedii, gabadha qoyskeedii, hooyadeed iyo walaalaheed, wixii baa soo diray. Way la hadleen, waxay ku yidhahdeen gabadhii way dhashay, laakiin hadalkooda yaa wuxuu ka dareemay waxyaabo xoogaa inuu isbeddel jiro, farxad inaanay ku jirin hadalkooda, xoogaa inay wax doonayaan inuu sheegaan. Wuxuu yidhi: "Maa shaanukum?" buu yidhi, "Maxaa jira? Hadalkiinu ma faraxsana, farxad kama muuqanayso." Waxay yidhaahdeen: "Waxbaa jira, wax degdeg aha jira, laakiin waxaan rabnaa inaad si degdeg u soo noqotid waddanka, inaad si degdeg u timaadid baan rabnaa. Waxaas markaas ogaanaysa, hadda waxba kuma sheegi karno." Waayahay buu tigidkiisu soo goosto, horuu ka soo safray, wuu yimi. Markuu yimid marka wuxuu ogaaday ninkii ahaa Yaasiin, gabadhii horta way dhashay. Waxaa lagu sameeyey camaliyatu qaysariya, qaliin baa lagu sameeyey, feerta laga jeexay oo ilmaha waa lagu qalay. Laakiin ilmaha ha lagu qalay, meeshan musiibo kala taalla. Bismi illaahi araxmaan araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Musiibada meeshan taallaa marka maxay tahay? Ilmahan gabadhu ay dhashay baa wuxuu yahay musiibo lama dhihi karo dabcan, musiibo laguma tilmaami karo, laakiin ilmahan gabadhu dhashay ilmo caadiya maaha. Ilmaha waxaa la yidhi, dhakhtarku wuxuu sheegay waxaa ku jirta buu yidhi icaaqatu dihniya wa jasadiya. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa ku jira ilmahan waa curyaan buu yidhi. Ilmaha yar hadda dhashay waa curyaan. Caqli ahaan waa curyaan buu yidhi, jismi ahaan iyo physically ahaanna waa curyaan. Xataa ma awoodo buu yidhi naaska hooyada inuu jaqo ma awoodo, iska badaa wax kale, waa curyaan. Ninkii Yaasiina marka gabadhii murugaysanay, dadkii murugaysan buu yimid. Wuxuu yidhi: "Dee Ilaahay maqaadiirtiisu hadday sidaa noqotay oo ilmahan uu curyaan yahay oo maskax ahaan iyo Jismi ahaan buu curyaan u yahay, dee anugu maxaanu bedeli karnaa? Calaynaa sabar, yacni inaan samarnaa nala gudboon, waan iska samri, waan iska dul qaadanay, maxaynu samaynaa? Waayahay, ilmihii yaraabaa meesha lagu hayay, qaab waxa lagu quudiyaa dee la yaab leh. Hadhowdii markuu corona kursigaas oo curyaamiinta wheelchairku ku fadhinaya, haddana xataa awood uma laha naaska hooyada inuu jaqo. Gabadha iska murugeysnaato, asaga wuxuu yidhi caadi iska dhig buu yidhi, wax walba waa khayr. Muddo 3 bilood uu la joogay, samir siiyey, wax walba khayr ka dhigay, isdejiyey xabiibtii adiga ilmaha yar curyaanka baa idin dacwoonaya, Talyaaniga idin geynaya warqadihii, hadba warqaduu soo sameeya, warqadihii haddana wax yar baa ka dhimanaada, waa lagu celiya, haddana wuu soo celiya. 3 bilood buu joogay. Ilmihii yaraana markaas xoogaa wuxuu soo jiraa ilaa 4 bilood buu jiraa, yacni 3 bilood iyo wax la jira yuu joogaa ilmihii yaraa oo dhashay curyaanka ahaa. Faleenbo iyo wax lagu siiya, qaabab kale wax loo siiya, laakiin ma nuugi karo, naaskana ma jiidi karo, masaasadana ma jiidi karo, waa tabcaan. Aqligiisana sidoo kale dhakhtarku wuxuu sheegay ilmaha yar inuu tabcaan yahay. 3 bilood kadib marka Yaasiin wuxuu ku yidhi, yabnata xalaal, anugu waan baxayaa buu yidhi, waxaan aadayaa shaqadii baan ku noqonayaa, marka iisii joog ilmaha yar iyo biilkooda iyo waxoodaba diyaar, guriga hooyada iisii joog, anna wax walbaana bixinaya, ilmaha yarna waa u dulqaadanay, waa samraynaa, warqadaa inoo soo samaynaya, waxaan ku noqonaya Talyaaniga. Yaasiin wuu baxay mar kale, Talyaanigu aaday. Talyaaniga markuu hal bil ku maqan yahay oo kaliya ayaa haddana telefoon soo dirtay. Waxay tiri, waxaan rabaa si degdeg inaad waddanka u timaadid, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego, arrintaasi hadda waa arrin degdega, waxaan rabaa inaad soo noqotid. Wuxuu yidhi, ii sheeg buu yidhi, maxaa jira? Waxba mayna kala qarsan jirin, nin iyo xaaskii baynu nahay, marka ii sheeg waxa jira. Waxay tiri, waxaa jira, haddii aan kuu sheego waxaan ahay xaamilo, waxaan sugaaday inaan ahay xaamilo. Waa 4 bilood kadib. Ilmihii curyaanka meesha u jiifaa, weli ma awoodo inuu naaska jaqo, meeshan buu yaallaa, masaasadna ma awoodo, faleenbo iyo waxaasa lagu quudinayaa. 4 bilood kadib bay leedahay haddana xaamilaan ahay. Ninkii Yaasiina marka waa ka yaabayba, dee gabadhan malaha hadda ilmihii yaraa maadaama naaska jiidi kara haynin oo aanay si saxa u nuujinaynin, waaba suurtagalba okay inay uur qaadi karto. Maxaa yeelay gabadhu si sax haddii ilmaha u nuujinayso, caafimaadka waa laga fara dhudhumay, laakiin 6da bilood ugu horreysa way adkaanaysaa inay ilma qaado, sooma haddii si sax u nuujiso ilmaha. Laakiin maadaama ilmaha yar uu yahay caaq uu yahay oo aanu naaska jaqi karahaynin, laga yaabay inay saas ku qaadayba uurka. Okay, 3 biloodna aad la joogtay. Uu soo baxay, uu yimi, muu aaminin marka hadalkeedu. Wuxuu ku yidhi, dhakhtarkii u tagtay malaha wax ka qaldanaa, dhakhtar saxaan kuu geynay. Waa la israacay, dhakhtar baa la tegey, dhakhtar weyn oo dhakhtarkii ugu macquulsanaay buu tegay. Marka asaga gabadhiis la socda, wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaad ii baadhid gabadhan, pregnant weeye, uur bay leedahay, uurkeeda ii baadh. Dhakhtarkii wuu baaray. Dhakhtarkii markuu baaray oo dhiiggii waxay gabadhii ka qaaday, dabcan dhiiggii waxaa laga qaadaa soomaha iyo kaadii waxbaa laga qaaday, dhiiggii buu ka qaaday. Sida loo baaro hadday iga qaldanta waad ii saxaysan, laakiin malaha labada waa lagu baari karaa sayla taaniga. Caafimaad shaqa kuma lihi, journalist baan ahay, saxaafadaasaan bartay marka, laakiin first aidka iyo pharmacologyga iyo gynecologyga iyo waxa way ii bilaabeen anatomiga iyo dee beri horaan meel uga jeeday, moogtahay. Waxaan qaatay certificate baan qaatay 6 bilood ah, laakiin waxaa dhaqaatiirtan u daynaya halkay noogu jirtaa. Almuhim, dhakhtar weyn buu geeyey. Dhakhtarkii markuu dhiiggii gabadhii ka qaaday, wiilkii halkan bay fadhiyaan, receptionka ku sugayaan. Dhakhtarkii uu soo baxay isagoo wejigiisu bedelan yahay, warqadihii buu soo qaaday, soo ag istaagay, haddana wuu noqday, haddana wuu soo. Dhakhtarkii wuxuu dareemaya Yaasiin inuu doonayo in aanu si sax wax ugu sheegin, haddana culays uu dareemaya dhakhtarku oo wax naxadin lagu sheegi rabo. Yaasiin marka wuxuu ku yidhi, doctor, wax noo sheeg buu yidhi, anigii gabadhan waanu isqabnaaye, dee wax noo sheeg, natiijadayna sii. Wuxuu yidhi, natiijada haddaan idin sheegay buu yidhi, horta isdejiya buu yidhi, qalbigiina dejiya. Hal su'aal baan idin weydiinayaa buu yidhi, intaanan wuxuu yidhi natiijada idin sheegin, hal su'aal baan idin weydiinayaa. Labadiin waad isqabtaan soo maaha? Nacam. Okay. Wuxuu yidhi, ilma hore ma idiin dhasheen buu yidhi. Nacam buu yidhi, hal wiiloo waxaa noo dhashay caaqa. Wuxuu yidhi yani bimacna alkalim, ilmahan caloosha ku jira waan baaray, dhinac walbaan ka soo galay. Waxaan ku sameeyey, yani gabadhii baaritaan dhaba ku sameeyey ninkan, dhiigga kaliya kamuu qaadin, kombiyuutarna wuu saaray ilmaha. Wuxuu yidhi si saxan u baaray. Wuxuu yidhi horta ilmahan waa bilya wax la jira, laakiin wuxuu yidhi dhinac walba markaan ka fiiriyey ilmahan yari waa bidariiqatu saabiqihi, yacni kii ka horreeyey ee walaalkii ahaa halkii uu marayo kalu marayaa, waa curyaan, sidoo kalena icaaqatu dihniya ku jirta. Markuu dhasho wuxuu noqonayaa curyaan dhammaystiran, sidoo kalena maskaxdiisu ma shaqaynayso. Ninkii Yaasiina marka waa ka fajacayba, war musiibadana xakay naga soo gashay, innaa lilaahi wa inna, kii hore amaan u taag la'nahayba, timirtii horeba dab loo waaye, dee kana xakaynu geyni marka annagu musiibooyinkana soo doontay maxay ahay buu leeyahay. Kadibna dhakhtarka wuxuu yidhi isdeji buu yidhi, su'aalaan idin weydiinayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, adigii gabadhan ma qaraabaa tihiin buu yidhi.
Markaasuu yidhi, may, gabadha abtigaa maa dhalay? May. Yaasiinka wuu yaabay. Waayahay, gabadhu ma dawooyin bay isticmaashaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ilmahan Yaasiinka wuxuu yidhi, may, gabadhii baa la weydiiyey, waxa la dawooyin bay isticmaal ma isticmaala bay tiri. Ninkanna shaqaba isku meel, isku tuulana mana, isku magaalana mana, isku qabiilna maba nihin, qaraabo ma nihin. Dhakhtarka wuxuu yidhi laba qodob bay ku imaan kartaa buu yidhi. Ilmihii hore Sacuudiyaan muu noqon, kana Sacuudiyaan maaha. Laba shay midkood bay ku imaan kartaa buu yidhi. Sheekadani horta, sheekadan wuxuu yidhi waa wiraasa buu yidhi, waa dhaxal, yacni waa genetic weeye buu yidhi. Ilmaha inuu curyaan noqdo, ka labaad curyaan noqdo, genetic way noqon kartaa. Laakiin genetic markii laga soo tago, laba shay bay ku imaan kartaayoo gabadha iyo wiilka, yacni qaraabada dhow ah ee gabadha abtigaa dhalay oo kale tusaale ahaan iyo ku timaadaa inta badan sheekadan. Markaa guursatid waxaa ka dhasha dacfu shahwa ka dhalata. Gabadha abtigaa dhalay oo kale haddaa guursatid, ilmaha noocaa oo kale uma badna oo 100% maaha, kala baqinina. Gabadha abtigaa waad guursan kartaa, waad jeclaan kartaa, inkastoo xaafadaha kale deriska inaad ka qaraabatay tahay. Dee xabiibi, ha kusoo degdegin, gabadha abtigaa walaasha wey, laakiin hadday kaa qabatay de waa ku xalaalood, waad guursan kartaa, ha ka baqin. Laakiin cudurrada noocaas yacni badanaa waxay ka yimaadaan buu yidhi dadka qaraabada dhowa, gaar ahaan abtigaa gabadhu lay ama habartaa dhashay ee haddii aad guursatid oo kale kugu iman karaa. Sidoo kale wuxuu ku iman karaa buu yidhi gabadhu dawooyin badan inay isticmaasho, ilmaha dawooyinkii waxaase wax u dhibeen inta uurka lahayd aanay u aabayeelin, dawooyin badan isticmaashay. Labadiiba ma jiraan buu ninkii Yaasiin ahaa. Wuu yaabay, gabadhina way yaabtay. Ha murugooto, guriga ha lagu soo noqdo. Ilmihii horaaba loo taaglaayay, mid kale cuuriyaan xakee la keenay? Ilaahay baa nala soo maaha, xasbunallah wa nicmal wakiil. Meeshii baa la wada joogay. Yaasiinkii gabadha ha dejiyo, wax walba khayr ba noqonayaan, khayr iska dhig, isteji, madaxa degso. Gurigiiba keligii la joogaa, faamilkii baa shakadii ogaaday. Yaasiin wuxuu leeyahay marka wax walba aniga ku qanacsan, gabadhan waan jecelahay, shaydaanka iska naar. Laakiin weli maskaxdiisa waxaa kasii guuxaya genetigan xakeebu ka yimi? Aniga hooyadii walaa faamilka walaa awowgii shanaad wax icaaqi wax noocaasi ma jirin, gabadhan faamilkeedana kuma jiraan. Okay, abtigayna ma dhalin gabadhan, soo maaha? Dawooyinna ma isticmaasho, maxaa jira tolo, maxaa qaldan? Haddana wuxuu isleeyahay maqaadirta Ilaahay dee meel kastay kaa soo geli kartaa. Ilaahay hadduu ku itixaamayo si uu ku itixaamo ma waayo, soo maaha? Iska dulqaado. Sheekadii halkaa ku socoto, muddaha la joogo, 4 bilood markii la joogay yaa gabadhii maalin maalmaha ka mida waxaa loo qabtay si xanuun saa'idah la qabtay, xanuunku foosha u eg. Way xanuunsatay, way tabcaantay. 4tan biloodna stressay ku jirtay, ilmahan yaroo caaqa labaad kii hore ka welwelsan tahay midkan labaad. 4 bilood kadib markaa waxaa qabatay gabadhii wax fool u eg, waana 4 bilood dee fool caadiya maaha. Way xanuunsatay, way rafaaday, dhakhtar baa la geeyey, dhakhtarka ugu heerka sare buu geeyey ninkii Yaasiin ahaa. Dhakhtarkii bay muddo ku jirtay. Wuxuu dhakhtarkii sheegay marka ilmaha gabadhan caloosheeda ku jira inuu dhintay. Nasiib darro, ma nafaqalaanba, ma dhibaatooyin kale, depression iyo ayada waxyaaba ku dhacay oo niyadeeda aan wanaagsanaynba, ilmahan caloosha ku jira wuxuu yidhi waa meyd buu yidhi dhakhtarkii. Okay buu ilmihii saasuu ku dhintay. Gabadhii isbitaalkii bay ka soo baxday. Wuxuu yidhi dhib ma laha, Yaasiin gurigiisii buu geystay. Wuxuu yidhi isteji xabiibtii, wax walba khayr bay noqonayaan. Kiini weynaaye caaq ahaaba iyo adeen ku kaxaynaya, waxaan geenaya waddanka Talyaaniga idin geenaya. Wuu baxay marka ninkii Yaasiin ahaa, gabadhiina gurigii waxay isaga noqotay hooyadeed bay ku noqotay. Yaasiin markuu Talyaaniga aaday marka oo toddobaad wax noocaas uu sii maqan yahay la soo hadashay, telefoon soo dirtay. Waxay tiri guriga hooyaday baan joogaa, waxaan dareemay culays badan, buuq badan, gurigan jaamka, anna qof waxaan ahay xaalad iska nafsaaniya ku jirta, ilmaha ka welwelsan, ilmihii iga soo dhacay ka welwelsan, murugaysan. Marka waxaan rabaa bay tiri gurigeennii asalka ahaa ee anigii adigu aan wada lahayn aad noo iibisay inaan ku noolaado, ilmahayga yarna halkaa ku haysta. Yaasiin wuxuu yidhi allaa raaxa tag buu yidhi, gurigaa tag, halkaa ii joog, wax walbana kuu soo diray, wax walbana kuu samaynay. Gurigan marka waxaa u dhow guriga hooyadiis baa u dhow, Yaasiin hooyadiis baa u dhow, waxoogaa isku dhow yihiin, laakiin waxay rabtaa keligeed inay ku noolaato. Gurigii bay degtay gabadhii. Okay, guriga halkaasa markay degtay markaa oo toddobaad ay ku noolayd gurigii xaggaas ay joogtay. Dabcan guriga xaggaas markay u guurtay yaa maalmo kadib ninkan Yaasiina marka iyo gabadha maalin walba isla soo hadli jireen, telefoon ba isku soo diri jireen maalin walba, wuu dumaaniina si uu dareemo subaxdii ba isla soo hadli jireen, galabtii sidoo kale, habeenkii markii lasii seexanay kale wuu xaqiijin jireen nabad qabta, wanaagsan tahay ilmaheedii yara. Maalin buu marka telefoonkeedii waayey, waa laga qaban waayey telefoonkeedii. Maalintii labaad sidoo kale waa laga qaban waayey. 2 maalin markii telefoonkeedii laga qaban waayo, dhaqan aanu uga baran ay tahay, gabadhiina keligeed ay degan tahay gurigii ay wada lahaayeen xaggaas ahaa, yaa wuxuu ninkii Yaasiina soo waxay, qaraabadeediibu soo waxay, hooyadeedii wixiibu soo waxay. Wuxuu ku yidhi gabadhi maxaa ku dhacay, telefoonka iga qaban laadahay? Waxay ku yidhahdeen sug bay yidhahdeen, annaga raadinayna telefoonadeedii wixii baan raadinayna, soomay dhihin. 2 saacadood buu sugayey, 3 saacadood, saacaddii saddexaad baa lala soo hadlay. Telefoonka markii lasoo diray markii yaa soo waxay? Gabadhii Rabaab ahayd walaasheed ka yar baa soo wacday. Laakiin walaasheed ha soo waxda ma xumee, codkeeda wuxuu ka dareemayaa xaalad hysteria, Ma degana hadalkeeda. Yaasiin, waa arrin baan rabay inaan kuu sheege, gabadhii xaaladeed, hadal isku dhex qadqasan. War wuxuu waxay sheeg buu yidhi, Rabaab warkeeda ma la helo, telefoonka may qabata. Waxaa tiri intay xoogaa uyday tiri, Yaasiin, Rabaab waxaan gurigeeda inaan tagnay oo guriga marka waxaan ku aragnay iyadoo meydoo la dilay baan guriga yaa iyadoo meydoo la dilay ah. Markiiba wuxuu yidhi telefoon buu la booda gabadhii, wax dadkii wac. Wuxuu yidhi gabadhan yar ama kugu dheelaysa ama kugu ciyaar, telefoonkeeda ha waco, ha waco, ha waco. Telefoonka waa laga qaban waayay. Qoyskii hooyadeed buu soo waxay tiri waa reality bay tiri, gabadhii gurigii baan ugu tagnay iyadoo meyda oo la dilay oo dhowr midi lagu dhiftay baan aragnay, waa Rabaab. Wuxuu yidhi ilmihii yaraana? Waxay tiri ilmihii yaraa maalin ka hor bay noo keentay oo waxay tiri ilmaha yar waa murugaysanaya, xaalad baan ku jiraa, ilmaha yar adinku iyo haya. Marka ilmihii yaraayo caaq ah anagu nala jooga, gabadhina iyadoo meyda ayaanu guriga ugu tagnay. Yaasiin marka wuxuu yidhi waan soo baxayaaba, si degdega waa in tigi soo goostaa. Uu soo baxay ninkii Yaasiin ahaa. Yaasiin marka nasiib daro waxaa ku dhacday diyaaraddii baa dib u dhac baa ku dhacay oo maalintii koobaad muu soo bixin, tii labaadna muu soo bixin, khamiistii oo kale uu soo baxay. Xilligay wax dhaceen 2 maalin kadib uu soo baxay, waddankiibuu yimi. Gurigii markii gabadhii in la dilo la sheegay, boolis baa meesha yimi. Booliiskii markii waxaa hogaaminayay nin dembi baaraa baa hogaaminayay iyo dhakhtar. Markii meeshii baareen waxay arkeen gurigan albaab la soo jebiyena male, wax lagu sameeyena male, faduul ka muuqanaysana male, yacni alaab la baadhay, qaanado la jebiyey, guriga alaab ka maqan oo laga xaday midna ma jiraan. Albaabadu way xidhnaa, wax walba caadi bay ahaayeen, guriguu nadaamsanaa. Gabadhan marka meydkeeda xagee laga helay? Kursi bay ku fadhisaa, qolka fadhiga bartankiisa kursi yaalla iyo sidaa u fadhisaa, midiyahana dhabarka lagaga dhiftay gabadhan. Taqriiban waxay meyd tahay buu yidhi 2 maalmood meelahaas meyd tahay, oo maalintii hore telefoonkeeda la waayay, maalintii labaad oo boolisku ay tageen meesha bay meyd tahay. Ninkii markaa dembi baaraha wuxuu yidhi gabadhan gurigan qofka ugu yimid ee ku dilay, wuxuu yidhi waa qofay raalli ka ahayd buu yidhi, waa qof uu xiriir kala dhexeeyey ama qaraabada la'ah. Qofkan ma aha qof guriga xoog ku soo galay ama albaab soo jebiyey ama si lama filaana ku yimid maaha. Qofkan waa qof guriga la joogay oo ku carooday ama si lama filaana u dilay. Meydkii waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Markaa dhakhtar waxaa la geeyey dibil jinaa'i ah. Sidan gabadhay u fadhisay marka labada lugood baa isku dul saarnaa, kursigan bay ku fadhisay. Waxaa muuqanaysa marka telefoonkeeda inay gacanta ku haysatay oo ama ay ku hadlaysay ama ay wax ka daawanaysay. Ayadoo sidaa telefoonka gacanta ugu haysata oo ku foorarta yaa dhabarka looga yimid oo midida dhabarka lagala dhacay. Dhowr midi baa lagu dhiftay ayadoo fadhisay sidii u dhimatay markaa iyo ku dhimatay. 2 maalmood kadib Yaasiinkii baa yimid. Yaasiinkii baa su'aala lagu weydiiyey. Wuxuu yidhi waddanka waa ka maqnaa buu yidhi, Talyaanigan jiray, 23 beri ka hor baan baxay, musiibadan iyo waxaan dhacay iyo wuxuu yidhi dee waxaan oo dhan baan waxa ka jiraa la ii sheegay. Yaasiin waxaa la marka tigidkaa keen baa la yidhi. Tigidkii baa la xaqiijiyey inuu Talyaaniga aaday oo safray. Tigidkan yacni waa tigid lagu safray. Tigidyada markaa tigid goysatid oo aeroboortka gashid, calaamad bay u samaynayaan tigidka, way jeexayaan ama waxbay ku samaynayaan tigidkan. Marka waa la isticmaalay tigidkiisa, waa lagu safray. Okay, gurigii baa marka la yidhi hala baaro, meel kasta hala baaro, bal wax faraa iyo wax in laga helo, waxba waa laga waayay. Gabadhii meydkeedii wuxuu yaalaa laabka. Gurigii faamilkii gabadha lagu soo noqday, wixii dhan baa la baaray, dadkii baa la wareystay, ma jiraan wax dad iyo cadaawad kala dhexaysay ama dad laga shakisan yahay ama wax uun, wax kasta la sameeyey, waxba ma jiraan. Gabadhan cid balaayo haysana male. Laakiin gabadhan markay guriga hooyadeed ka soo wareegtay, gurigana timid, maalmo kadib bay ilmihii yaraa intay qaaday bay guriga ku celisay. Waxaa la sheegay markii inay murugeysneed xoogaa oo xaalad diiqad iyo culays ay ku jirtay, oo sababta ilmaha yar meesha ugu soo celisay inay sidaa tahay. Diiqadan marka xagee ka timid? Maxaa ku dhacay? Maxaa isbedelay? Sidee wax u jiraan? May, waxba lama ogaa. Gurigii la baar, wax faraa lagama helin. Meydkeeda wax kale lagama helin. Meydkeedan gabadha laguma xadgudbin, gurigan waxba lagama qaadan, dhibaato kale iyo iyadoo iska caabin xataa may samaynin, lamay dagaalamin. Qofkii dilayey isagaa dhabarka weyn isagaa dilay. Ninkii Yaasiinaan waddankuu ka maqnaa, qof kale cadaawada kala dhexaysana may jirin, soo maaha? Xakee markaanoo kale marka maxaa la sameeyaa, xabiibi? Dembi baarista markaanoo kale maxaa la samayn jiray? Maxay kula tahay bira'yika saliimi? Maxaa la samaynayaa? Gabadhii guriga fara lagama hayo, cadaawadii cidii kala dhexaysayo maalin uuna isku dhexeen lama hayo, ninkeedii waddankuu ka maqnaa, tuu guriga u soo dhacay alaabka qaatay ma jiro, wax kaloo la hayaa male. Meydka haddii la baaray waxba lagama hayo. Haye, maxaa kaamirado meesha ku dhegan oo wax caddaynaya ma jiraan, wax sheegaya? Maxaa la samaynaya marka? Waxa la samaynayo commentiga igu soo qor, commentigaagaan suga markaa. Kow, labo, saddex, afar. Tilaabadeenu qaadi karnaa? Intii neebaa jecel inaad barataan dembi baarista? Aniga hadda waxaan ku biiray dadka jecel inay bartaan filligaas dembi baaristana barto. Waagii hore waxay ugu qufulnaan jirtay, commentigaan fursad idin siina, waan sii madadaalinaya. Waagii hore waxaan jeclaa inaan barto saxaafadda, waan bartay. Hadda marka waxaan jeclaa inaan barto dembi baarista.
Inaan adila janaa'iya dadka caddaymaha aruuriyana ka mid noqdo. Adigana qaarkiin waad jeceshiin. Markaan kale maxaa la samaynaya? Aan kuu sheega waxa la samaynayo. Waxaa la samaynayo maxaad iigu sheegi la'dahay? Gabadha telefoonkeedii waa in la baaraa. Dadkii ugu dambeeya soo wacay, hadday dad u hanjabi jireen, wax hadday dhici jireen, waa in la baaraa. Telefoonkeedii baa lasoo qaaday, waa la baaray. Telefoonkeedii markii la baaray, marka sii joogta waxaa ula soo xiriira ninkeedii Yaasiin ahaba la soo xiriira, telefoonna joogta u soo dira. Okay, sidoo kale qoyskeeda la soo xiriira, hooyadeed iyo aabaheed iyo wax noocaasa la soo xiriira. Wax qariiboo iska gaara marka meesha laguma arkin, soo maaha? Hooyadeed iyo ninkeeda waxaas la soo xiriira. Laakiin dembi baarayaashan tiknolojiyadii waxay adeegsadeen ugu dambeysay. Waxaa la telefoonkan xataa mid sabaan 3 bilood ka hor xataa qof la soo hadlay is afdhaafeen hadduu jiro, mid horey u jeclaan jirto Yaasiinkan intaanay guursan la socon jiray hadduu jiro, wax un hadday jiraan ha la dabagalo. Maxaa la arkay marka? Si reality markii wax loo baaray, waxaa la arkay wax la yaab leh. Waxaa la arkay lambar gabadhan ay si maalinla ula xiriirtoba, si maalinlaa bay ula hadashaa, laakiin maalin kasta markay la xiriirto, la hadasho, la sheekaysato, codad u duubto oo telefoonka ula hadasho, lambarkaa way masaxdaa, way daleedaa, fariimaha u dirtoo dhan way daleedaa. Booliisku marka waxay awood u leeyihiin, dambaarayaasha iyaga teknolojiyadda adeegsanaya, dhammaan teleefanadii, yacni fariimihii qofkaas isdhaafsadeen inay dib u soo celiyaan. Waxaa la ogaaday markaa lambarkan waxaaba kala dhexeeyaba iyo gabadhan calaaqatu muxarama. Mararka qaar waxaa loo dirayaa sawiro kamaa qalaqtani rabbi kamaa qalaqtani ah, iyadoo caariyad ah, wada qaawan bay u diraysaaba, iyadoo call video bay marka qaar lasoo fuulaysaa, cod dabacsanoo xabiibi qalbi waxaasaa loo duubaya mararka qaar oo la yaab loo soo jiidasho leh. Qofkana marka waa kuma? Ma aha ninkeedii Yaasiin ahaa, mana aha nin kale. Okay, qofkan goormay isbarteen markaa? Mundu 7 sanawaatin bay isbarteenba. Qofkan ma aha qof shalay iyo daraadii isbarteen, 7 sannadood ka hor bay isbarteen. Okay, bale telefoonkan hala baaro. Marka telefoonka haddii la baaro yuu noqday, ma garanaysaa? Yaad u malaynaysaa adigu? Dukaanka ka soo horjeeda ninka iskale weeye? May. Mid taxi maalma ku qaadi jiray oo jaamacadda geyn jiray buu ahaa? May. Waxa oo dhanba maaha. Waa qof guriga hooyadeed wax uga nool buu ahaa. Qof guriga hooyadeed wax uga nool. Marka xiriir gabadhan uu kala dhexeeya muxuu yahay mucjisada ah? Wiilkan waxaa dhalay abtigeed baa dhalayoo guriga hooyadeed buu wax uga nool yahay. Qofkay fariimahan maalin walba isku diraanna waa asaga. Okay, wiilkii baa la yidhi markaa loo tago, telefoonkiisi baa la baaray. Haddii telefoonkiisi la baaray marka waaba reality ba. Dhammaan fariimahay u soo dirtay oo qaar qaaqaawan ay ku jiraan, oo qaar barakamale ay ku jiraan, oo codad dheerdheer ay ku jiraan, waxayoo dhanba dee telefoonkiisii baaba laga helay. Asagii baa la wareystay marka. Waxaa la xabiibi soo dhawow baa leeyahay, wax waliba kugu cad yihiin, gabadhan adigaa dilay, adigoo xiriirku kaala dhexeeyey, wax inoo faahfaahi. Wiilkii marka markii la karbaashay, qolka kafayga la geeyo, hadalkii laga dabageeyo, la cadaadiyey, yaa wuxuu ku qasbanaaday wax walba inuu sheego. Wuxuu yidhi wax walba idin sheegayaa buu yidhi. Gabadhan wuxuu yidhi yaraanteennii baanu isjeclayn buu yidhi, lafihii horaanu isla ahayn buu yidhi. Lafihii hore markaanu isla ahayn, wuxuu yidhi marka mudda xiriir naga dhexeeyey, waxaanu ku haminaynay inaan isguursanno. Waxaa la maxaad u guursan weysay? Wuxuu yidhi wallaahi waxba ima diyaarsanayn, laakiin inaan guursadaan rabay. Dhowaanahan marka wuxuu yidhi dhowr bilood ka hor, sanad ku dhowaad ka hor, iyo maalin ila soo hadashay buu yidhi. Guriga ku wada noolyihin dabcan, laakiin maalinba sii gaaray ila hadashay buu yidhi. Waxaan isbaranay igu tiri buu yidhi waaxid Talyaaniga jooga. Ninkaa wuxuu tidhi waa nin lacag haysta, waa nin awood inuu dhoofiyo. Jacayl baan hadda u muujinaya, anugu ma jecli, laakiin jacayl baan u muujinayaa. Waxaan rabaa Talyaanigu inuu geeyo, i dhoofiyo, hal bil isqabno, kadibna lacag ka qaato, sharciga Talyaaniga samaysto, asaga markaan iska furo, haddaan doono xabsi aan galo, markaan iska furo kadib adigaan kuu soo dacwoonaya, adigaan ku jecelahay, qofkaan jecelay waa adiga, adigaan ku dhoofsanaya markaas. Waxay tiri, wuxuu yidhi marka qorshahaas iga dhaadhicisay, marka hore waan ka diiday, kadib way igu celcelisay, ugu dambeyn waxaa yidhi muwaafaq. Ilaa anigu awoodna mali aan ku guursado, Talyaanigana ma geyn karo, Talyaaniga ha ii tagto, ninka hal bil kadib ha iska soo furto, kadibna aniga hay kaxayso. Ma ogolaan lahayd adigu? May dayuusnimo weysaas. Gabadh nin baan soo guursanay, kadibna waa kuusoo noqonaya, ma ogolaadin aniga. Hadaad ogolaan lahayd commentiga kusoo sheeg. Almuhiim wuxuu yidhi gabadhii marka ninkii way isbarteen, way isguursadeen. Markay isguursadeen wuxuu yidhi markaa dee ninku markuu joogo baloog bay saari jirtay buu yidhi. Laakiin markuu Talyaaniga jiro wuxuu yidhi codadkan iyo alaabahan iyo afaar anteernadan iyo waxan bay isu duubi jirtay. Wuxuu yidhi gurigaasana ku kulmi jirnay. Labada cunugee wuxuu yidhi cicaaqatu dihniyada ku dhashayba, wuxuu yidhi ninkan muu dhalin buu yidhi, anigaa dhalay buu yidhi. Waa sababta dhakhtarku uu yidhi ilmahan gabadhan iyo adigu abtigaa maa dhalay mase waxbaa idinka dhexeeya. Okay, laakiin wuxuu yidhi gabadha waxaas oo dhan baa naga dhexeeyey, anigu laakiin maan dilinin buu yidhi. Sababta xataa wuxuu yidhi gurigan ay ninkeeda ku tiri gurigan noo iibi waa aniga daraadda inay waqtiga la qaadato, laakiin anigu maan dilinin buu, shaqo kuma leh dilkeeda.
Wuxuu yidhi labadii maalin ugu dambeysay waa ma waayey buu yidhi. Guriga markaan ugu tago markaas waxay dhihi jirtay ha ii imaanin, way soo xayrin jirtay, farxad imay muujin jirin, culays dareemaysa labadii maalmood ugu dambeysay. Okay baa la yidhi, habeenkii gabadha la dilay xageed joogtay? Habeenkii gabadha la joogay la dilay meeshii uu joogay buu caddeeyey, gurigii dadkii joogay oo dhan waa markhaati ka noqday, habeenkaa gurigu joog ninkaa muu bixininba. Okay, waxaa meesha ka cad marka dilaaga maaha ninkani, laakiin laga yaabay sababta gabadhan loo dilay inuu kaalin ku leeyahay, sababtoo ah xiriir baa kala dhexeeyey. Gurigii baa lagu noqday marka booliiska iyo dambibaarayaashu markay wareeraan oo kiis ay jid u waayaan, waxay isaga soo noqdaan kiiskan meeshuu ka dhacay 10 sano ka hor ha noqoto hadday doonto. Waxaa la yidhaahdaa sanduuqa siraha waa goobta uu fildambiyeedku ka dhacay. Gurigii baa lagu soo noqday, taxta alfawq, meel kasta ha la baaro, ha la dabagediyo meel kasta, bal wax cun qaladaada inuu ka tegay dembiilihii ama fara uu meel ama wax un saa u sameeyey ama mididiyo dhiigla meelaha ku turo, waxba waa la waayay. Meel kasta markii la baaro waxba laga waayey. Yaa ninkii dembi baaraha wuxuu yidhi ha la baara buu yidhi, xataa sanduuqa qashinka ama kudaafadda ha la baaro. Kudaafadii baa la baaray. Markii kudaafadii la baaray marka wax kale baa laga waayey, laakiin waxaa lagu arkay sigaar xashiish ka samaysan oo meesha lagu cabay. Yaa sigaar xashiish ka samaysan cabo marka oo reerkan ka tirsan? Wiilkii baa lagu soo noqday, wuxuu yidhi weligiiba sigaar maan cabin buu yidhi. Reerkii baa la wareystay, waxaa la yidhi qof qaraabadiina oo sigaar wax cabaa ma jira? Waxaa la yidhi wax sigaar iyo xashiish cabo aan anaga nagu jiro qoyskeena ma jiro, markii laga soo tago ninka gabadhan qaba oo lagu magacaabo Yaasiin. Okay, sanduuqan qashinkana waa 2 maalmood 3 maalmood qashinkii lagu ridayba, qashin hore maaha. Yaasiinkii baa lagu soo noqday, hala hubiyaa la Yaasiin bal inuu waddanka ka safray in kale. Dee tigidkiisa waaba la isticmaalay, laakiin inuu safray in kale maxaa u caddaynaya? Tigidkiisi baa la fiiriyey, sax wey, tigidkan waa lagu safray. Okay baa la yidhi, kuma kalsoonaan karno intan, aeroboorka waa inaanu tagnaa, waynu xaqiijinaa ninkan waddanka inuu ka baxay in kale. Aeroboorka la tegay mase ninkan waxaa la yidhi labadii bilood ugu dambeysay waddanka kamuu dhoofinba, ma bixinba, waddanka ma bixin. Yaasiinkii baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi xabiibi, waddanka kamaad dhoofin, waad joogtay soo maaha labadii bilood ugu dambeysay? War wixii waan baxay, waan soo noqday, tigid raqiis waxbaan soo may, waad joogtay baa la yidhi, runtii noo sheeg. Yaasiinkii baa la cadaadiyey. Yaasiinkan markaa aeroboorka wuu galay oo tigidkiisa waa la isticmaalay, laakiin diyaaradda muu raacin. Diyaaradda maad raacin, waan ognahay garoonka inaad ka soo noqotay, runta noo sheeg. Markii la cadaadiyey wuxuu yidhi wax walbaan idin sheegayay. Marxuumaddu wuxuu yidhi aniga gacanteeda ku baxday, laakiin tafaasiisha bilowga horaan kaga soo bilaabayaa buu. Wuxuu yidhi gabadhan waan isjeclayn, waan isguursanay. Wuxuu yidhi markaan isguursano hal bil isqabnay meelaha, waxay ii sheegtay inay xaamilo tahay. Markii ii sheegtay inay xaamilo tahay marka dee wuxuu yidhi muddaan la joogo waan daryeelay, ilmuhu markuu dhashay caaq buu noqday buu. Ilmaha markuu caaqa noqday marka waan iska dulqaatay, Ilaahay qadartiisay noqotay, waa kiida. Laakiin wuxuu yidhi ilmahaas markuu caaqa noqday kadib, haddana bilo kadib, 4 bilood meelaha kadib, inay uur leedahay bay ii sheegtay. Uurka markay leedahay markaa wuxuu yidhi dhakhtar baan isku raacnay, dhakhtarkii baan u tagnay. Dhakhtarkii baa wuxuu ii sheegay buu wax la yaab leh. Wuxuu igu yidhi buu yidhi gabadhan ma abtigaa baa dhalay? May. Ma daweyn bay isticmaashaa? May. Ma adiga caaqa waxaad u leedahay dhaxal ahaan oo qoyskiina qof curyaan noqon jiray, curyaannimo ku dhalan jiray ku jira? May. Waan yaabiyey marka su'aalahan dhakhtarku weydiinayo. Wuxuu yidhi marka anoo shakisan baan dhakhtar kale u tegay. Waxaan ku yidhi dhakhtar, maxaa laga wadaa qaraabanimo iyo waxaan gabadha qaraaba maad la tahay, waxa maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi qaraabanimada, xiriirka qaraabanimada, gabadha abtigaa dhalay ama adeerkaa dhalay ama wala uu dhalay ina adeerkaayo kale, gabadha adeerka ugu aadan tahay, waxaa dhici karta marka qaar genetic dhibaato inay ka dhalato oo ilmahaad isku dhashaan. Boqolkiiba maaha xataa 10% ma dhamo, waa percentage aad u yar, laakiin sabab bay u noqon kartaa in ilmahaas inuu curyaan noqdo gabadha noocaas inay guursatay. Okay, waan shakiyey marka Yaasiin, gabadhan isku tuulana ma nihin, isku qabiilna ma nihin, sayed ku iman kartaa? Waana baadhay, daweyn badan ma isticmaasho. Anoo shakisanoo yaabano guriga gabadhii la joogo yaan marka qaar waxaan arkayaa buu yidhi gabadhii intay telefoonkeeda qaadato musqusha gasho, musqusha dhexdeeda ku hadlayso, xamxamo, cod hoose duubayso, wax sheegsheegaysa. Kadibna wuxuu yidhi telefoonkeedina way iga loo garaysanaysaa. Marka qaar markaan idhaahdo telefoonkaaga ii dhiib oo kale, waxaan dareemayaa buu yidhi inay telefoonkeeda ku samaynayso intay wax samayso, xoogaa WhatsAppka meelaha gasho, waxbaar joogto, inay kadib telefoonka ii dhiibayso, yacni inay wax masaxayso kale ama delete garaynayso. Waan shakiyey. Kadibna shakigaas marka waxaa siri maxaa jira, gabadhan ma qof xiriir la leedahay, ma waxbay kaa qarinaysaa? Kadib waxaan go'aansaday marka inaan xaqiijiyo umuurtan. Waxaan ku yidhi xabiibta waan baxaya, waxaan aadaya Talyaaniga, shaqadii baan ku noqonaya, isii joog. Wuxuu yidhi marka Talyaanigan aadaya markaan yidhi tigidkayga baan goostay, laakiin waddanka kamaan bixin buu yidhi. Maalintii ugu dambeysay aan baxayay yaan ilmihii yaraayoo noo joogay oo hore curyaanka ahaa yaan timihiisii qayb yar ka goostay buu yidhi. Waan baxay, qof baxayaan iska dhigay, magaaladan isku dhex qarinaya, dhakhtar baan timihii u geeyey. Waxaan idhi buu yidhi waxaad iga baartaa timahan si ay waxaad ii marisaa DNA. Ilmihii baa la ii baaray. Wuxuu yidhi 3 maalin kadib jawaabta helaysaabay, noo kaalay baa lagu. 3 maalin kadib dhakhtarkii wuxuu ii dhiibay warqaddii, wuxuu ii akhriyey jawaabtii. Wuxuu yidhi ilmahan adiga maad dhalin, lambar 2 xataa qaraabo dhow ma tihiin buu yidhi.
Qaraabo dhow xataa ma tihiin, 40 oday xataa iskagama soo dhacdaan, shaqaba iskuma lihidin. Waan yaabo, wuxuu ilmahan maan dhalin soo maaha? Ta'kiid marka gabadhan way qiyaamaysaa, haddaan ilmahan anigu dhalin, dee ilmahan meeshu ka yimid waa meel kale. Markaa in abtigeed may xiriir la leedahay ma nin kale garan mayo. Wuxuu yidhi adiga sheekadu saas tahay oo aniga ayn u malaynaya u malaynaysa inaan Talyaaniga jiro maqanahay iyo ila soo hadashay. Waxay igu tiri waxaan doonaya intaan guriga ka baxo ka guuro inaan gurigeenni tago khaaska ah. Waxaan iyu tag guriga noo tag, halkaa noo tag, dhib ma laha. Gurigiiba tagtay. Wuxuu yidhi gurigii markay tagtay anna meelahaasa soo istaagay, kor baan kala socday, ka indha indheynayay buu yidhi. Waxaan arkay yidhi marka maalintii koowaad guriga tagtay, isla maalintii xigtayba ilmihii yaraa iyadoo qaadaysa guriga hooyadeed ku celinaysa. Kor baan kala socdaa bi marka halkaasaan usoo fariistaa, maaski iyo kiyaalo waaweyn waxbaan soo gashadaa. Maalintii labaad waxaan arkay ina abtigeeda guriga soo gelaya oo la socda ayadii. Gurigii baa la galay ilaa galabtii casirkii baa laisla joogo, la joogo, la joogo. Ilmihii yaraana ma joogo, cid kale ma joogto. Kadibna wiilkii oo salaqsanayuu baa soo baxay. Akiid waxaan idhi markaa gabadhan iyo ninkan waxbaa ka dhexeeya. Dhakhtarkiina wuxuu yidhi gabadha ma abtigaabaa dhalay soo maaha, ninkan baa ilmaha ka dhalay, tilaabo waa inaad qaadaa. Habeenkii saq dhexe yaan albaabka soo gargaraacay buu guriga albaabkiisa. Kadibna albaabkii bay furdhay, mase wayba naxday buu. Ma Yaasiin baa, maxaa saacadan ku? Waxaan ku yidhi xabiibtii, waxaan helay tigid raqiisoo si deg dega waxaan rabay si kadiis inaan kaaga dhigo sabarayso imaanshahaygii. Waxaa soo gudaha soo galay buu. Gudaha markaan sidaa u soo galay dee waxay fadhiisay buu saaladii wax ku daawanaysa. Waxay bilowday si deg dega telefoonkeedii inay WhatsAppka ugu mashquusho. Waxaan dareemayna wax daleedayso, wax daleed garaynayso. Anna markiiba waan diyaarsanaa. Wuxuu ritaan gadaal ka soo maray iyadoo telefoonka mashquulsan wax daleedaysa iyaan mididii ku boobsiiyey, dhabarkaan kala dhacay, meel kastaan kala dhacay, qalaf baan u siiyey, way dhimatay. Markay dhimatay yaan meesha sigaarku cabay buu yidhi. Sigaarkii baan ku damiyey saxan, saxankii baan tuuray, sigaarkii baan waxaan ku dhex riday nasiib darradayda meeshan qashinkaan ku riday buu, gudaafadaha qashinkaan ku riday. Kadibna waan iska baxay buu. Marka qaladkaas uu sameeyo sigaarka meesha ku riday baa wax walba lagu ogaaday. Ninkii Yaasiin akiid markii dambe maxkamad buu wajahay, laakiin waddankan Tunis isagoo dacwaddii ku socoto oo la maxkamadeynaya ayaa ugu dambeysay, waana dhawaanaha baqsado, waqti fog maaha. Marka ma la toogtay mase xabsi daayin baa lagu xukumay? In xabsi daayin lagu xukumi doono ay badan tahay markaa, inkastoo waddanka Tunis iyo waddamadan galbeedka Afrika oo dhan laga joojiyey dilkii toogashada ahaa. Gabadhiina saasay ku baxday. Okay, hadda waxaa la dhihi karaa marka gabadhii aaye ahayd ee maskiinta ahayd nafsigeedii yaa ka soo baxay Yaasiin. Gabadhaas jeclayd ee wax walba u horeysay, qarash walba bixinaysay, khayaanadii uu qiyaamay baa isagiina la qiyaamo, laga dul qadeeyey. Kadibna faldambiyeedkan buu geystay. Akiid haddaba saaxiibayaal, nafsi iska ilaali. Nafsigu waa dabaylaha cirkiya sida daruureed, dunjigii wax qaadula ayaa duulkii gubday soo mahay wax noocaya. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka like saare, channelkan kusoo biira. Ciid wanaagsan mar kale, subscribe ku jiita. Farxadda ciidda si aad nogala qayb qaadataan muuqaalkan kulley gaarsiiya saaxiibayaal. Intaasaa xaqle ciid noogu filan. Marka like u badiya muuqaalkan ilaa 1000 gaarsiiye. Waan idinkaga mahad celinaya muuqaaladii ugu dambeeyey sida aad meel fog u gaarsiiseen. Runtii niyad wanaag bay abuurtay inaynu muuqaala debi holco kuwii hore ka sixaysa badan mar walba soo xulno. Waxaa keenaysa muuqaaladii hore sidaad uga shaqayseen meel fog gaarsiiseen. Haddaba saaxiib yaal, haddii aad muuqaalka like saarteen, channelkan kusoo biirteen, Allah idin karaameeyo. Farxad iyo caafimaad ku noolaada weligiin iyo horumar, badqab iyo baraare meel kastoo aad joogtaan dabadaha qurbaha, meel kastoo af Soomaaliba haddaad ku hadlaysid, dadkiga Soomaaliyeed iyo dadka kale ee Soomaaliga ku hadlaba, Allah idin karaameeyo. Deegaanadeena, dhulkeena Soomaalida meel kastoo aad ka joogtaan iyo qurbaha meel kastoo aad joogto, niyaddan kugu hayaa. Haddaad reer galbeed ka joogto, haddaad qaaradda Asia joogto, haddaad Afrika joogto, haddaad Carabta joogto, meel walba Allah kugu karaameeyo. Waan ku jecelahay sidaad ii jeceshahay, sidaad ii dhiirigeliso ayaan jecelahay anna inaan kugu amaal gudo, ugu yaraan ku duceeyo. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, waa walaalkiin oo idin leh bashbash iyo baraariya bilkhayr ku noolaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidul mubaarak, ciidul fidri, ciidul caafiya dhammaantiinba.